Ma og tahay in dal ku yaalla caalamku uu iibinayo baasaboorkiisa si uu lacag uga sameeyo? Haddii baasaboorka aad sidataa yahay keliya dokumenti safar, waxaa mararka qaybtood uu noqon karaa badeeco iib ah oo dal dhan lagu badbaadinayo. Jasiiraddan yar ee Nauru oo ku taalla badweynta Baasifiga waxay iibinaysaa aqoonsiga muwaadinnimo si ay dadkeeda uga badbaadiso fatahaadaha. Nauru waa jasiirad yar oo 4000 oo kilomitir u jirta magaalada Sydney ee Australia. Biyaha badda ka soo rogmanaya ayaa halis ku haya 90% shacabkeeda. Xalkana dowladdu waxay u aragtay iibinta baasaboorrada si loogu maalgeliyo barnaamijka daabulidda ee 10,000 oo qof oo laga badbaadinayo lana geynayo meelo ammaanka ah fatahaadaha. Qofkii gata baasaboorkeedu waxuu xaq u yeelanayaa in fiisa la'aan uu ku safro dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Singabuur iyo Hong Kong. Laakiin dadkaasi badankoodu cag ma soo dhigi doonaan jasiiradda ay baasaboorkeeda qaateen. Tan la yaab kale waa in halkii baasaboorba lagu iibinayo $140,500. Barnaamijkani dalku uu lacagta ku raadinayo waxaa loo yaqaanaa Higher Ground Initiative, waxaana uu u baahan yahay ugu yaraan 65 milyan oo dollar wejigiisa hore. Dhulka jasiiradda oo burburay kadib sannado badan oo maadada phosphate laga qodayey, waxaa hadal rabaa in laga dhiso magaalooyin cusub, beero iyo xarumo shaqo. Balse iibinta baasaboorradu ma dabooli doonto dhammaanba kharashaadka loo baahan yahay. Dowladda Nauru waxay raadinaysaa maalgelin kale oo ka timaada hay-adaha caalami ah. Nauru ma aha dalkii ugu horreeyey ee baasaboorkiisa iibiya. Waxaa sidan oo kale barnaamijyo maalgelina ugu iibiyey dalal ay ka mid yihiin Urdun, Masar, Turkiga iyo Awstriya. Xilli dalalka hodankaa ay weli ka doodayaan tallaabooyin lagula tacaalayo isbeddelka cimilada, Nauru waxa ay go'aansatay in mustaqbalkeeda ay gacanteeda ku badbaadiso. Haddaba maxay tahay aragtidaada arrintan ku aadan? Ma is leedahay baasaboor la iibiyey dal waa lagu badbaadin karaa?